Shantan midkeed xiisaynaysaa? 1, xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ilaa form 4, inaad ku barato 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba. 2, manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. 3, accounting principles oo si fiican oo detailed ah aad u baranayso. 4, accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. 5, book finance ah oo ay ku yaalaan in ka badan 400 oo concepts and analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba intan mid ka mid ah haddaad xiiseynayso, numberska nagala soo xidhiidh ama Play Storeka waxaad ku qortaa oo aad kala soo degtaa Johar Academy si gurigaaga adoo jooga wax walba aad u barato.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, he is not a god, but his position is unknown.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Yes, we have one from the brothers. Go ahead.
My name is Sundarajan.
Magacaygu waa Sundaranjan, diintayduna waa Hinduu, laakiin ma doonayo inaan kala saaro Muslimiinta iyo Hinduuga iyo dadka diimaha kala haystaba. Marka arrintaan ka shakisanaya ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Ilaahay qaab ma laha, laakiin haddana haddaan Hinduu nahay weli waxaan tagnaa oon caabudnaa sanamka. Waadna og tahay oo waxaa jira ilaahyo kala duwan oo magacyo kala duwan leh, sidoo kale sawiraan kala duwan iyo qaabab kala duwan leh. Marka halkan su-aasha kaa weydiinaya waxaa weeye, haddii aan macbadka u tago dhibaato ay haysata awgeed oo aan markaa macbadkaa tago oon sanamyada soo baryo, ducadida aan noocaa u dhigay Ilaahay mu iga aqbalaya mise igama aqbalayo?
God will accept or not? This is my question.
Walaalkiin wuxuu ina weydiiyey su'aal ah, Ilaahay qaab ma laha, haddana laakiin haddii aan macbadka u tago oo aan sanamyada soo caabudo oon soo baryo, Ilaahay ducadaas miyuu iga aqbalayaa? Walaal, haddii aad akhriday kitaabka Bhagavad Gita, Bhagavad Gita waa kitaabka loogu akhris badan yahay kutubta Hinduusamka. Walaal, ma maqashay Bhagavad Gita?
All the scriptures of Hinduism. Brother, have you heard of Bhagavad Gita?
Wax yar baan ka aqaanaa, laakiin aad uma aqaano.
If you read Bhagavad Gita, chapter number 7, verse number 20 says, all
Haddii aad akhrido Bhagavad Gitaha, dhammaan dadka caqliga leh ee waxgaradka ahi waxaa caqligoodii xaday oo jiitay wax yaroo adduunyo ah oo ay jeclaysteen, taas oo markaa ku sababtay inay caabudaan ilaah been ah ama shay aan ilaah ahayn inay caabudaan. Haddana kitaabka waxa uu sii leeyahay, kuwaas caabuday ilaaha beenta ah ee sanamka caabuday, haddana weli ducadooda Ilaahay wuu sii aqbalayaa, oo markay sanamkii wax ka baryaan ay wax weydiistaan, Ilaahay ducadoodii wuu u ajiibayaa oo waa uu ka aqbalayaa. Arrintaas uu kitaabku sheegayo waxaa sidoo kale lagu sheegay Qur'aanka.
Same thing is mentioned in the Quran in Surah Baqarah, chapter number 2, verse number 15. That
Ilaahay waa uu ku jeesjeesayaa, waxa uuna ku daynayaa xadgudubka iyo dembigaa ay ku jiraan si ay ugu sii maleeyaan waxaanay ku jiraan inuu sax yahayba. Markaas waxaa dhacda marar badan adoo caabudaya ilaah been ah ama Ilaahay xaq ah adigoon caabudaynin oo sanam baryaya inuu ducadii Ilaahay ku aqbalo. Taas markaa kama dhigna Ilaahay xaqa ahaa ayaad caabudaysaa. Tusaale ahaan, dad badan oo Muslimiin ahayni waa hantiilayaal, waxayna ku nool yihiin nolol raaxa leh. Marka hantidan aad haysataa kama dhigna, caddaynna uma aha inaad berri jannada tegi doonto. Qur'aanku waxa uu leeyahay hantidu waa imtixaan qofka bini'aadamka ah lagu imtixaanayo. Marka wax walba oo aad haysato oo adig ku fiicani laba midunbuu noqon karaa: inuu noqdo fadli iyo dheeraad uu Ilaahay ku siiyey oo uu kugu deeqay, ama inay tahay shay uu Ilaahay kugu imtixaanayo oo uu fiirinayo balsaad ka fasho.
Sidoo kale wax walbood dhibsato oo kula soo darsa ama aad la kulantaana laba midunbuu noqonayaa: inuu noqdo shay uu Ilaahay kugu imtixaanayo iyo inuu noqdo shay uu Ilaahay uu kugu ciqaabayo. Markaa bal waxaad ka soo qaadaa waxaad caabuday sanam. Isla markii aad sanamka caabuday eed wax weydiisatay ayuu Ilaahay ducadii ku aqbalay. Markaas kama dhigna ducada la aqbalay sanamkan aad caabuday eed wax weydiisatay ayaa xaq ah, kama dhigna. Laakiin maxaa ka dhigan tahay? Ilaahay ayaa ku imtixaanaya. Oo tusaalahaan Ilaahay hanti baad weydiisatay, hantidii wuu ku siiyey. Hantidaas markaa waa lagugu imtixaanaya. Sababtuna waxa weeye, haddii aad akhrido kutubta Hinduusamka ama Hinduuga, kitaabka ugu sarreeya dhammaan kutubta ay haystaan Hinduugu waxaa la yidhaahdaa Vedas. Sidoo kale kutubta Hinduugu labay u qaybsamaan, labadaasoo kale ah.
There are two types of scriptures. One are Shruti, the other is Smriti.
Shruti markaa waxa weeye waa hadalka Ilaahay, Smritina waxa weeye waa hadalka bani aadamka. Markaa Shrutiguna wuxuu u qaybsamaa laba oo kala ah Vedas iyo Upanishad. Labadaa kitaab ayaana ugu sarreeya. Marka kitaabka ugu sarreeya waxa uu leeyahay:
When you read the Chandogya Upanishad, chapter number 6, section number 2, verse number 1, it says, Ekam Eviditiyam. It's a Sanskrit quotation which means
Ilaahay waa keligii, shay labayaana ma jiro.
If you read the Shvetashvatara Upanishad, chapter number 6, verse number 9, Nakasya Kasij, Janita Chadipa. Of that God, there are no lords.
Ilaah keliya unbaa jira, ilaahyo badani ma jiraan. Ilaahaasi waalid ma laha, wax ka sarreeyaana ma jiro, aabbana ma laha.
Shvetashvatara Upanishad, chapter number 4, verse number 19, Na tasya pratima asti. Of that God, there is no pratima.
Ilaahay wax sawir ah ma laha. Marka haddii aad kutubta ku noqoto, waxaad xaqiiqsanaysaa inuusan Ilaahay sawirna lahayn, taallo iyo sanamna uusan lahayn.
You. So Shvetashvatara Upanishad, chapter number 4, verse number 19 says, Na tasya pratima asti. Of that God, there is no image, there is no photograph, there is no painting, there is no portrait, there is no idol, there is no statue, there is no sculpture. The same message repeated even in Yajurved, chapter number 32, verse number 3. Na tasya pratima asti. Of that God, there is no image, there is no picture, there is no painting, there is no portrait, there is no idol, there is no sculpture, there is no statue.
Marka haddii aad caabuddo ama aad caabudayso sanam, waxaad ka soo horjeedaa kitaabkaaga Vedaska, oo Vedaska wixii uu ku qoraa waad khilaafaysaa. Xataa kitaabkaaga Bhagavad Gita waxa uu leeyahay mararka qaar adoo caabudaya sanam ayuu Ilaahay ducada aqbalayaa. Sababta u aqbalayana waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku tijaabiyo oo uu ku imtixaano. Marka ducada la aqbalay kama dhigna waxaanaad caabudaysa uu saxsan yahay. Taasina waa sababta aan daliilkan kugu sheegaya, waxa weeye inaad raacdo kitaabkaaga. Weliba kitaabkaaga Hinduugii waxa uu leeyahay Ilaahay sawirna male, taallo iyo sanamna male. Laakiin in Ilaahay loo sameeyo sawir, in loo sameeyo taallo, loo sameeyo sanam loo sameeyo, kitaabka Hinduuga wuu mamnuucay oo looma ogola. Haye walaal, markaa ma ka jawaabay su-aashaadii?
Does that answer your question, brother?
Okay, thank you.
So do you believe that God has got an idol?
Markaa ma aaminsan tahay inuu Ilaahay leeyahay sanam?
Yes.
Oo ma aaminsan tahay inuu Ilaahay leeyahay sanam? Markaa ma waxaad ka soo horjeedaa kitaabkaaga iyo diintaada?
Aren't you going against the Vedas?
Ani aragtidaydu keliya waa iimaan. Laakiin walaal, markii hore waxaad tiri Hinduu baan ahay, soo maaha?
Yes.
So do you believe
Haye, markaa ma aaminsan tahay kitaabka Vedaska mise ma aaminsanid? Haye, markaa waxaan kuu sheegay oon xataa numberska kuu sheegay aayado Vedaska ku jira, Ilaahay sawir iyo taalo midna ma laha. Sidaa darteed sanam caabudka iyo in sanamka la caabuda khalad markaa miyaysan ahayn?
Idol worship wrong?
Waan ka xumahay, ma hadla yaqaano oo xirfadda hadalka ma lihi, sidaa darteed wax badan ma sharaxi karayo. Mee walaal, inaad aftahan ahaato looma baahna, laakiin inaad wax akhridaa loo baahan yahay. Weliba waa inaad diintaada akhridaa. Xataa nambaradii baan kuu sheegayaa oo tixraacii iyo meelahaad soo akhrin lahayd baan kuu sheegayaa. Marka waxaad samaysaa guriga markaad ku noqoto ama Mumbai waxaan ku leenahay library oo la yidhaahdo Islamic Research Foundation Library. Librarygaas oo aan ku turjunnay dhammaan diimaha adduunka ugu waaweyn. Ama internetka galo, waxaad ku qortaa
Go Yajurved, chapter 32, verse number 3, and read the translation.
kadib akhri turjumaadda. Waxaanu kuu sheegayaa inuusan Ilaahay sawir lahayn, taallo iyo sanamna midna lahayn. Marka horta ma aaminsan tahay Vedaska mise ma aaminsanid?
Yes, I am believing.
Marka hadduu Vedaska uu ku leeyahay Ilaahay sanam ma laha, weli intaad macbadka tagto weli ma soo caabudaysaa sanamkii? Laakiin yaraantaydii ilaa hadda waan tegayey. Haye, bal waxaad ka soo qaadaa aabbahaa ilaa yaraantaadii ilaa hadda wuxuu aaminsanaa oo aaminsan yahay 2 loo geeyo 2 waa 5 buu aaminsan yahay. Maanta miyaa markaa miyaad aaminaysaayo ma ka aqbalaysaa 2 loo geeyo 2 inay 5 tahay? Ma ka aqbalaysaa? Laakiin ka warna ilaa haddii yaraantiisii ilaa hadda haddii saas loogu soo dhigayay. Laakiin ka waran haddii tuulada ciyaalka fasalka koowaad ah loo dhigo oo la baro 2 loo geeyo 2 waa 5, oo uu ilmo ka mid ahi adig ku yimaado, miyaad aamini lahayd?
No, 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 no.
No, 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 correct.
See, see, see.
What you will tell your son, my son,
Laakiin waxaad u sheegi lahayd, wiilkaygii oo macallinkaas wuu ku khalday ayaad u sheegi lahayd. Marka waad sixi lahayd, soo maaha? Haa, waan sixi lahaa. Haa, taasina waa sababtaan aniguna aan hadda kuu saxayo. Marka walaal, waan ku jecelahay, waana sababtaan kuu saxayo. Waxaana kuu sheegayaa waxaana samaynayso ee aad aaminsan tahay inuu ka soo horjeedo diintaada. Marka talada aan ku siinaya waxa weeye, iska dhaaf waxa uu Qur-aanku sheegayo, iska dhaaf waxa uu sheegayo Baybalku. Haddii aad keliya akhrido kitaabkaaga Hinduuga ah ee aad aaminsan tahay, Hinduugu waxa uu ku leeyahay markaa Ilaahay sawir iyo taallo iyo sanam midna ma laha. Marka haddii aad weli caabudayso sanamka, waxaad ka soo horjeedaa diintaadii. Marka walaal, waxaan kula talinayaa caawa markaad guriga tagto inaad internetka ka baadho kitaabkaaga waxa uu leeyahay. Markaa berri insha Allah soo noqo. Waxaan leenahay kalfadhi sidan oo kale su-aalihi jawaabo laysu weydiinayo. Markaad soo noqoto, wixii su-aale dambe aad hayso markaas i weydii berri insha Allah. Markaa waxaan ku siin doonaa fursadda ugu horeysan adiga ku siin doonaa.
Okay, thanks.
Do we have any other